Ugaas Axmed Ugaas Faarax, Caaqil Maxamuud Guray. Xafladdaas Ilaahay isugu keenkeenay nabadgelyada iyo amniga iyo dadka badan ee sharafta badan ee ka soo qayb galay, mahaddeeda Ilaahay baa leh. Caanoshubkiina inoogu dhacay oo isimadu inoogu caanoshubeen ama aynu ku wada caanoshubnay balliga la yidhaahaa Caana Xarigle, oo aabbihiina lagu caanoshubay, oo ah balli barakaysan. Waa balli barakaysan, Caana Xariglaa la yidhaahdaa, macnaha caana waa balliga caanaha qaban jira weeye. Marka insha Allah caano shub horaa aabbihii lagu shubay, isagana maanta waa lagu shubay. Insha Allah kuwa dambena waa ku caano shubi doonnaa. Waxaan leenahay ugaaska cusub, ugaaska cusub aynu ku caano shubnay, Ilaahay hainoo barakaayon leenahay. Ugaaskii dalkiisa iyo diintiisa anfaca Ilaahay ha ka dhigo baan Ilaahay leenahay. Sidaa inoo anfacay Ugaas Faarax, Caaqil Maxamuud Gurey, suu inoo anfacay isaguna insha Allah wayna anfacayaa. Waxaan marka ugu horraysa soo dhowaynayaa xafladdan caleemasaarka ugaaska cid kastoo ka soo qayb gashay, isimadu ugu horreeyaan, isimada reer SSC ugu horreeya, isma guud ee SSC, Garaad Jaamac Garaad Caliyo isimada kale baan xafladda tan ku soo dhowaynaynaa. Cuqaasha reer SSC, culimmada, maamulka dawladda, shacabka, gabdhaha reer SSC, dhammaan xafladda qiimaha badan ugaaska aynu wada caleema saarannay oonu ku wada caano shubannay, dee waynu ugu ducaynaynaa, waynanu qaadannay, waynanu ku wada caano shubannay. Gaar ahaan iyo cid kaloo ka soo qayb gashay dowladda Puntland, xildhibaanaha ka yimi haddana soo galaan arkaya, madaxda iyana ka timi, iyagana xafladda caanoshubka waa ku soo dhowaynaynaa. Waa maamulkeennii walaalaheenna labaad weeye. Cid kastoo ka soo qayb gashay Soomaalina iyana xafladda tan ka soo qayb gashay caanoshubka waa soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay marka ugu horraysa ugaaska aynu ku caanoshubnay kiina anfaca ku barakowno oo inoo ugaas sidii aabbihii oo kale Ugaas Faarax wax badan buu intuu ugaaska waddanka ka qabtay, hadday nabadgelyada tahay, hadday isku xidhka tahay, wax badan buu ka qabtay. Kolba cuqaasha iyo isamadii la shaqayn jiray anuu ka mid baan ahaa, rag badanna way joogaan la shaqayn jiray. Waxaan leenahay Ugaas Faarax iyo ugaasyadii naga dhintaba Ilaah u naxariistaan leenahay, Ilaah u naxariisto. Waxaan leenahay ugaaskaas reer SSC haddaynu nahay gaar ahaan waynu boqnana, waana lagu caano shubay. Meelaynu joognaba shacab iyo madax, mid maamul iyo mid dhaqanba, shaadayna qurba joog, dhallinyaro, gabdhadii haween, ugaaska waa inaynu u ducaynaa in hawshaa Ilaahay u fududeeyo, waynanu la shaqaynaa. Waa ugaas cusub baa u soo kordhay reer SSC, waa ugaas cusub baa u soo kordhay isimada Soomaaliyeed, ugaas u soo kordhay weeye. Ilaahay waxaan leenahay inoo barakeeyo isagana, Ilaahay hawshaa loo igmaday isagana Ilaahay how fududeeyo. Waxaan leenahay aan la wada shaqayno qoyska iyo dhammaanba reer SSC iyo isimada Soomaaliyeed oo dhanba, aan la wada shaqayno ugaaska, aan isgarab taagno, aan toosinno, ha loo dulqaato, gaar ahaan qoyskii soo gudbiyey ugaaska, aabbihiina hore u soo gudbiyey, horena loola qaatay, maantana loo qaatay, aanu ka guddoonnay. Ugaaska ha lala shaqeeyo, khilaafka ha laga ilaaliyo. Dhaqan baa haddeer Soomaalida la yeertay, nin kastoo la doorto marka hore waa la doortaa, waa lagu caano shubaa, hadduu caaqil yahay, hadduu garaad yahayba, hadhowna waxbaa laga sheegaa. Sharciga Islaamku ma ogola qofka haddii xil la saaro in la dacaayadeeyo, sida siyaasiyiintoo kale, sida xisbiyadoo kale. Waxa weeye sharcigu wuxuu tilmaanayaa garaadku hadduu khaldamo, ugaasku hadduu khaldamo, caaqilku hadduu khaldamo, in la toosiyo, gaar wax loogu sheego. Waxyaala shareecada Islaamku taasay tilmaamaysaa. Taana waxaan leenahay haddii aanu khaldalno, cuqaal haddaan nahay iyo isma haddaan nahayna, waxa weeye sidii xisbiyada makhaayadaha naga dacayadanine, sharcigu istuu tilmaamayo noo nasteexeeyo, wixii aan ku khaldanno gaar noogu sheegaya. Waxaan leenahay garaadkii ugaaskaynu boqrannana kii guulaysta Ilaahay ka dhigo, dembigiisa iyo waalinta Ilaahay ha dhaafo, kii dhammaantayna anfacana naga dhigo. Insha Allah way isgarab taaganaa. Ugaas, shacabkaagi reer SSC ku soo dhowow, hadday sima tahay, hadday cuqaal tahay iyo hadday dowlad tahay iyo hadday hablo tahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, jiif caaqilka aad buu mahadsan yahay.